Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rajaynayay in ganacsato waaweyn loo yeedhee cagabaruurkii yararadood yeedhood ku bilowday. Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka marti sharafta isugu timid xafladdan waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii marka maktabad laga hadlayo, waxay ka mid tahay waxyaabaha asaasiga ah ee u muhiimka ah nolosha bulshada. Shirkad ahaan, intii maktabaddaa la aasaasay waxaanu ahayn institutionska ama kambaniyada gaarka ugu xidhan ee mar wal oo wax loo baahdo, ama daabacad ha noqoto ama waxyaabaha ay maktabaddu u baahan tahay ha noqotee, mar walba la garab taagan. Waxaanan rajaynayaa ama aan ballan qaadaya inaanu mar walba la garab taagnaan doono. Lacagta halkan laga sheegay waa lacag weyn. Caawa dee madaxweyne ku-xigeenkii baa inala joogiye dowladdii horta inta u weyn waxaan u malaynaya inay iyagu inaga dul qaadi doonaan. Ta kalena waxaan ku talin lahaa ganacsatada in la liisteeyo oo guddi inta loo saaro qof waliba wixii uu karayo uu halkan kaga dhawaaqo. Anigu waxa u yar baan ku dhawaaqayaa, laakiin waa inaanay qolooyinka iga dambeeya ka yaraanin. Anigu waxaan kolley bixin doonaa lacag kaasha oo kooban iyo wax alla waxay maktabadaasi daabacad u baahato, waayo iyada laftarkeedu waa lacag. Markaa lacagta kaashka waan bilaabay, kor bay usii soconaysaa. Anuu $10,000 oo aftixiya baan bixinayaa. Dowladda iyo dadka kale iga jeebka weyna inay halkaa ka sii wadi doonaan ayaan rajaynayaa. Waxaan ku gebagabaynayaa, runtii Siilaanyo dee halgamaa buu ahaa, haliyey buu ahaa, nin aad ugu qaaliya buu ahaa. Wuu mudan yahay in maktabadan iyo ama librarigan iyo meelo kaleba loogu magac daro. Caawa waxaynu ugu hiilin karnaa halkan waxaa fadhiya weliba dadkii runtii ay ku ologa ahaayeen ama asxaabta ku ahaayeen siyaasadda. Ee dadka reer Somaliland oo dhanna dee abaal buu ku leeyo, abaalkii halganka iyo kii dibudhiska iyo kii dimuqraadiyadda mid walba uu ku lahaa. Marka caawa waxaan rajaynaya, anu waan bilaabay hune, in aynaan halkaa u kala kicin oo 2.5 milyan barhkaa la sheegay ay naga dhammaystiranto. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.